Jawi wanaagsan. Ummadda Islaamka waan salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ujeedkan clipkan la duubaya ayaa waxaa weeye, sidaad aragtaan gawaadhidaas aad arkaysaan, waxa weeye gawaadhi sida, maxaa sida alaab ama waxaa la dhahaa buushe oo lagu dabargoynayo adhiga Soomaalidu ay dhaqato. Waxa weeye 25 konteynar. Hay-ad ayaa mashruucan qaadatay. Hay-addaas mashruuca ay qaadatay waxay ugu tala gashay inay ummadda Soomaaliyeed xoolaheeda ku dabargoyso. Buushahan ayaa markii aan eegnay waxa uu noqday mid kulul, duqsiguna uu ku dul istaagayo oo duqsiguna ku dhimanayo. Waxaa ujeedka looga dan leeyahay waa in la dabargoyo xoolaha, dadkuna ku sumoobaan. Hay-ad ayaa mashruucan qaadatay. Iminka waxay taagan yihiin xuduudkii Somaliland, Jabuuti iyo Somaliland xuduudkii udhexeeyay taagan yihiin. Waxaa cashuuraysa ama sidaad maxayday kastamkii loo yaado. Waxa weeye maxayday arrinkani waa ujeed loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed laga dabargoyo xoolaha intii u hadhay. Sidaad wada arkaysaan, waa 25 konteynar. Weli qaar baan soo bixin oo xaggii Jabuuti ku hadhay. Sidaad arkaysaan, xaggii Jabuuti konteynar ku hadhay oo lasoo gurayaa. Sidan ay u socotaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya laga digtoonaado. Waxaa la geynayaa magaalooyin badan, waxaa loo geynayaa dadkii ku dhaqanaa deegaanada maxayday Somaliland meel kastay, xataa ilaa Taleex ayaa loo rarayaa. Waxa weeye waxaan ku wargelinay dadka sida gawaadhidan sida, maadaamay hay'adi dusha ka maamulaysa, waxaan ku wargelinay iyaga inay dadka ka wacyigeliyaan, aanay adhiga siinin, waayo ama gubaan ama daadiyaan marka loo qaybiyo, hay-addu u qaybiso, maadaama hay-addu dan gaara ka leedahay. Waxaan leeyahay clipkan waxaan u duubay mawduuca aan uga dan leeyahay inaan uga digo dadkeenna aan ka warhaynin inay ka digtoonaadaan arrinkan dabargoynta ah. Ummadda Islaamka waxaan leeyahay, war walayna la dagaalamaya, laakiin inteenna wax fahmaysaa dadka wax u sheegto.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.